Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi haye. Waxay tidhi islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anugu aan kuu keena ma haysta nebi allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubada, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegyada had u diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiye Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeena u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunku nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday ayay gacanta soo qabatay Anasi, nebiga u keentay, ku tidhi yaa rasuula Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagi yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteenoo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cuntay oo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday, 120 anigu kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu yidhi. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay caza wajal oo salaadu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna caza wajalla uu ka mid yahay, markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey lamiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedilaysa. Innaku imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagta nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galoo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Aadama maalii maalii wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faamdayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta buu nebigu yuhi alayh isalaatu wasalam. Xadiis macnihiisu ah in Aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii xoolahaygii, lacagtaydii lacagtaydii. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadanow xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa saddex un baad ku leedahe: dharaad ka xidhato oo baaliyooba iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiya iyo dunuubaad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba nin oo xanuunsan baa la ziyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi seed u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi caloosha ay socota buu yidhi. Ha way socotaa dee. Ku kale kii kalea la ziyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi. Taagan. Midna saxaradii baa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradii baa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas. Maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaannay oo caqligeennii ku dhammaaday oo cimrigeennii ku dhammaaday oo dhallinyaradeennii ku luntay oo mujtamaceennii ku dumay oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta adduunyo.
Adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay, maaragtaanay cibaadada iyo salaada markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisaoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi ayaa majaalistiisa marka uu diinta dadka u dhigaayo, dadka shurafada ayaa majaalistiisa soo camiri jiray baa la yidhi. Shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda, awlaadda ay dhaleen iyo boqorradu ayaa mar walba majliskiisa iman jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, majliskaagan dadka akhyaarta ayaa yimaadee, agtaada maxay ka heleen, bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxay haysteen baan anigu aan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan bay, waxay iyaku ay haystaan, waxay weynaynayaan ma weyneeyo anigu, waxay qiimaynayaan ma qiimeeyo. Adduunyaday qiimaynayaan, aniga agtayda adduunyada qiima kuma la weeyaan. Adduunyaday jecel yihiin, aniga agtayda adduunyada anu ma jecla adduunyada weeyaan. Lacagtay qiimeeyaan, anu agtayda lacagta ma qiimeeyo. Qabiil bay qiimeeyaan, anu agtayda qabyaaladda qiima ma leh. Waxay qiimaynayeen ay haysteen ayaan faraha uga qaadoon u daayey, waxaan anigu aan haystana iyakaa u baahday buu ihi. Markaa muxuu haystaa isagu? Markaa cilmi buu haystaa, xidhiidh Ilaahay, xidhiidhki Ilaahay buu haystaa, cibaaduu haystaa, dikri buu haystaa, salaat alleyl buu haystaa, qaa'ima alleyl weeyaan, saa'ima annahaar weeyaan. Xidhiidhka isagiya Ilaahay ka dhaxeeya ayaa u adag. Marka xidhiidhka Ilaahay maadaama oon haysto, waxaan haysta markaa iyakaa u baahan buu yidhi. Badeecaddaan haysta iyakaa u baahan weeyaan, badeecadday haystaanna agtayda qiimo kuma leh. Maxabbatan fii quluubi alkhalq, khalqigoo dhan haddaad doon dadku inay ku jeclaadaan, adigu Ilaahay jeclow. Biqadri khawfika min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubaka lilahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu, wa biqadri ishtigaalika biamri illah yashtagilu alkhalqu biamrika. Cataa Asulami raximah llah ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Ilaahay ka cabsooto ayaa makhluuquna kaa haybaysanayaan, hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan, hadba intaad amarka Ilaahay aad u jeesato ayaa makhluuquna adiga baahidaada ku daboolayaan buu yidhi. Ilaahay xidhiidhkiisu waa shay qaaliya weeyaan. Noloshoo dhan waxaa ku hagaajinaya waa xidhiidhka adigo Ilaahay inaga dhexeeyo. Dee xidhiidhka inaan hagaajisana sooma wanaagsano? Ninka raba inuu hagaajista markaa ma lacag baa laga rabaa? May, lacag maaha. Xidhiidhkaa lacag kuma xidhno. Haddii xidhiidhka Ilaahay innaka noo dhexeeya lacag lagu xidhi lahaa, dadka lacagleedu lacag bay bixin lahaayeen se Ilaahay ugu dhowaadaan, fuqaraduna markaa xidhiidhka Ilaahay maysan heleen. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa lacag kuma xidhin. Xidhiidhka innakiyo Rabbi inoo dhexeeya waxaa lagu xidhay keliya Ilaahayna rumee, dariiqadii Nebi Maxamedna raac. Aba intaas, sala allahu alayh waalihi wasalam. Xidhiidhkaas waa sahl. Faqiirkuna Ilaahay waa u dhowaan karaa, maalqabeenku Ilaahay uu u dhowaan karaa, madaxweyne Ilaahay uu u dhowaan karaa, caalimku Ilaahay waa u dhowaan karaa, haweenku Ilaahay waa u dhowaan karaan, dhallinyaradu Ilaahay waa u dhowaan karaan. Waa dariiq furan weeyaan, waa dariiq furan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayaga u soo halgama baa Ilaahayna u soo jihaada, jidadkayaga ayaan u fudaydinaynaa, jidadkayaga ayaan ku hadaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna dadka muxsiniinta Ee samafalka badan leh ayaan macogahay baa Ilaahay yidhi. Aladiina jaahaduu fiina. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah, caalim min culamaa'i lumma ka mida oo rabbaani ahaa, aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi: ninba ninka uu ka jihaad weyn yahay ayuu ka hanuun weyn yahay buu yidhi. Jihaadka jihaad ugu farducaynsanna waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaanka oo lala jihaado, adduunyada oo lala jihaado iyo shahawaadka oo lala jihaado. Afartaa oo lala jihaadaa fardu cayn calaa kulli muslim: jihaadu nafs iyo jihaadu dunya iyo jihaadu shaytaan iyo jihaadu alhawaa. Hawadaada la jihaado, hawadaada ha raacine, hanuunka raac. Shaydaanka ha raacine oo shaydaanka ha yeeline, Ilaahay rasuulkaaga raac. Adduunyada ha u jeesan xaggeedee, aakhirada u jeeso. Shahawaadkaaga ha raacin. Limaada? Laanna adduunyadani meesha shahawaadka bini aadamka lagu dhammaystiraya maaha. Ashahwa, haddaad tidhahdid adduunka dusheeda waxay naftaydu ay doonayso han u wada yeelo, ma suuro galayso, mana helaysid. Lanna shahawaadka bini aadamku adduunka dusheeda inay ku dhammaystirmaan waa mustaxiil, Ilaahayna kama yeelin. Waayo, nafta bini aadamku inay dhimato ma jeclo, haddana waad dhiman. Inay bukooto ma jeclo, haddana waad bukoon. Inaad gabowdo ma jeclo, haddana waad gaboobi. Inaad baahi ku qabato ma jeclo, haddana waad baahan. Inaad naxdo ma jeclo, haddana way nixi. Inaad murugooto ma jeclo, haddana waad murugoon. Inaad cabsato ma jeclo, haddana way cabsan. Inaad abaaroodo ma jeclo, haddana way abaaroobi. Shahawaad, shahawaadku waa maxay? Waxaasoo dhan aan soo sheegnay, markaad naftaada aad ka joojisid ayaa laga yaabaa shahawaadkaaga inaad heshid. Adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay, leanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagelay inay bini aadamku Ilaahay ku raaligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raaligeliyaan. Bini aadamku adduunka dusheesa shahawaadkiisa waa laynoo xadiday. Innaka cunnada waad jeceshahay, laakiin madeebaad cuntaa ma cuni karaysid keligaa. Inta calooshu qaaddo wixii ka dambeeya haddaad ku gurto, xanuun baad ka qaadi. Biyaha waa la cabbaa, waa shahawaad, naftaa u baahan sharaab in wax la cabo, laakiin daaqadii loogu talagalay wax ka badan haddaad cabtaa waad ku bukooni. Hurdadu waa shahawaad. Hurdada intii loogu talagalay in ka badan haddaad seexataa waad ku bukooni. Galmoodku waa shahawaad. Galmoodka intii loogu talagalay ee baahidaada aad ku gudanaysay in ka badan haddaad tidhahdo waan la galmooni reerkayga, waad ku daali, waana ducfina waad ka qaadi, dhib baa kaa soo gaadhi. Shahwa, shahwada bini aadamka adduunka dusheeda waa la xadiday. Haddaad shahawaadkaaga aad raacdana, meel jar inaad ka dhacda mooyaane, inaad adduunka shahawaadkaaga ku gudataa waa habeenkii xalay uu tegay, ma soo noqdo. Waayo, Ilaahayba kama yeelin adduunka inay noqoto meesha bini aadamku shahawaadkooga ay ku gutaan. Marka Ilaahay innaka u baahan adduunkan. Macrifada Ilaahay ku dadaal, oo diinta camalfalkayga ku dadaal, oo taacadda Ilaahay ku dadaal, oo raalligelinta Rabbigaa ku dadaal, si aakhiro markaad tagta adigana Ilaahay uu ku raalligeliyo. Aakhiro maxaa yaalla? Aakhiro wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Aakhiro maxaa yaalla? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Aakhiro maxaa yaalla? Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Waxa naftaadu ay doonto oo dhan meesha la dhigay waa janno, halkan maaha. Haddaad tidhaahdid adduunka dusheeda waxa naftaydu ay doonto ayaan u yeelayaa, gaalnimay kugu ridi. Gaalnimada waad dhaafi, deedna marka dambe xayawaaniyaddaad ku dhici, xayawaaniyaddana waad dhaafi, waxaad noqonaysaa markaa kuwa Ilaahay yidhi Bal hum adallu sabiila. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamka qaarkood adduunka dusheeda ku samaynayaan. Siday u lahaayeen shahawaadkaaga gudo. Xayawaanku dakar dakar fuula maad aragteen? Bini aadamku shahawaadkooga siday lahaayeen shahawaadka u guta, halkaasay marayaan. Inay ragguna rag ku kaaftoomaan, haweenkuna haween ku kaaftoomaan. Maxaa keenay xayawaaniyaddaas? Waxaa keenay waa ariiqu shahawaat. Shahawaadkii bay raaceen. Say u lahaayeen nafta raalli geli, nafta raalli.